Wasiir Geeljir ay soo eegaya islahaa waa laga tegay qaybtaada, way ku jirtaa wasiir. Waxaa saameeyey inuu 100% hirgalo ama uuse u dhawaadaba arrimo aan la filayn, sida dib u dhaca doorashooyinkii hore, xaaladaha nabadgelyo ee gobolka Sool oo aynu ogeyn, iyo hoos u dhaca dhaqaalaha adduunka ka dhacay. Waxaynu maanta iskugu nimid in aynu si rasmi ah u daahfurno dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka oo markii hore soo bilaabmay 2023 ilaa 27 loogu talagalay, taasoo muddo soo socotay. Markaa waxaa muhiim noqotay inaynu dib u eegno. Sida aada la socotaan, qorshaha horumarinta ee qaranka ee saddexaad oo la daahfuray bishii saddexaad 2023 waxaa saameeyey inuu 100% hirgalo ama uuse u dhawaadaba arrimo aan la filayn, sida dib u dhaca doorashooyinkii hore, xaaladaha nabadgelyo ee gobolka Sool oo aynu ogeyn, iyo hoos u dhaca dhaqaalaha adduunka ka dhacay. Taasi waxay sababtay in miisaaniyaddii horumarinta qayb ahaan loo bedelo dhinacyada amniga iyo howlaha doorashooyinka. Waxaa intaa dheer iyaduna oo hoos u dhac ku yimid deeqaha caalamiga oo aynu ognahay inay in badan hoos isku dhimeen. Caqabadahaasi waxayna tuseen in loo baahan yahay in markaa dib loo eego qorshihii horumarineed ee qaranka. Ujeeddada ugu muhiimsan ee keentay markaa inaanu dib eegnana waxaa ka mid ahaa in mudnaanta la siiyo maxaa suuragal ah ee la qaban karaa iyo sida loo kala horreysiin karo, in dib loogu qiimeeyo ilaha miisaaniyadeed ee la heli karo, in la fahmo oo la waafajiyo caqabadaha jira amase lagu sii hortegi karo, in lala mataaneeyo ballanqaadkii xisbiga Waddani, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ballanqaadyadii ama qorshihii uu ugu talagalay marka uu ku guuleysto xukuumadda inuu fuliyo, taasoo aan u bedelay qorshe qaran, iyo in la raaco hanaan fiican oo la isla wada fahmi karo oo markaa isla wada qaataan dhammaan daneeyayaasha fulinaya qorshahan qaranka. Muddadii lagu jiray dib u eegistan waxaanu la kulannay ugu yaraan 50 xafiis oo ay ka mid yihiin wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan, kuwa caalamiga ah, kuwa waddaniga ah, cid kastoo aanu isleenahay waxay leeyihiin sectoriska ay ku leeyihiin awood ama iyagu ay leeyihiin fulinteeda, ama cid kasta oo tale ka geysan karta ayaanu la kulannay. Waxyaabaha haddaba nooga soo baxay ee uu qorshahani raaci doono, waxaa nooga soo baxay qorshe ku salaysan baahiyaheenna ugu mudan, fulintiisuna ay macquul noqon karto, isla markaana aynu doonayno inuu qaranku ku dhigo hirgelintiisa halbeeg horumarineed. Qorshaha inta aan la fulin waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa oo ah qayb mudnaanta koowaad leh, oo mudnaanta ugu horeysa la siiyey awood ahaan marka la eego, marka la iska kaashado cabirka lagu fulin karo iyo qiimeynteeda, kaasoo noqonaya 68% oo ah mudnaanta ugu horeysa, iyo mudnaanta labaad oo qaybta labaad ama qayb mudnaan dhexe leh noqon karta marka xaggaa laga eego, oo iyadana aan ugu talagalay inay noqoto 27%, iyo qayb iyaduna imika u muuqata inaan hadda la fulin karin, dhaqaale ahaan ay adag tahay, khibrad ahaanna ay adag tahay, taasoo noqonaysa iyana 5%. Marka 100% qaabkaas uu qaybsan yahay: inta la fulin karo ee la isleeyahay waa la heli karaa, inta la saadaalin karo iyo inta imika aan lagu degdegi karo. Marka saasay u qaybsan tahay. Waxaan markaa ku dhiirigelinayaa cid kasta oo qorshaha qaranku uu khuseeyo inay ku dadaasho siday uga halgeli lahayd, ama ha noqoto si miisaaniyad loogu helo, ama ha noqoto si khabiiro ama dad yacni u leh aqoon fulinta qorshaha qaranka aynu u helo. Arrimaha ugu waaweyn amase kuwa mudnaanta la siiyey waxay noqonayaan horumarinta dhaqaalaha. Qorshahani waxa uu diiradda saarayaa horumarinta dhaqaalaha iyada oo la kordhinayo ilaha dhaqaale ee qaranka, ilaha dhaqaale ee iminka qaranku ku tiirsan yahay Waxaa ka mid ah xoolaha nool, dhaqaalaha inta badan laga helo qurbaha iyo deeqaha caalamiga inta aynu ka helo, kuwaasaa u badan innaga imika ilaheeda dhaqaalaha. Waxaa markaa muhiim ah kor u qaadista wax soo saarka xoolaha, beeraha, badda iyo macdanta. Intaasba haddii kor loo qaado, marka waxaynu gaari karnaa inaynu horumarino dhaqaalaheena Somaliland. Qodobka labaad iyadana muhiimadda uu siinayo qorshaha qaranku waxaa ka mid ah xoojinta amniga iyo xasiloonida dalka, oo iyadana aada muhiim u ah. Qodobka saddexaad ee qorshaha qaranku uu siinayo muhiimadda fulinteeda, kor u qaadista maamul wanaagga iyadana ka mid ah, horumarinta hanaanka kala duwan ee dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo maamulka xisaabaadka dowladda. Intaasiba qorshaha qaranka muhiim bay u tahay. Sidoo kale qorshahani waxa uu mudnaan siinayaa in ay bulshadeenu hesho biyo nadiif ah, caafimaad wanaagsan iyo waxbarasho tayo sare leh. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah, ilaalinta deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Wasiir Geeljir ay soo eegaya islahaa waa laga tegay qaybtaada, way ku jirtaa wasiir. Waxaan aada iyo aada ugu boorinaya dadweynaha halkan fadhiya iyo dhammaan Somaliland hay'adaheeda kala duwan, kuwa dawliga ah, kuwa aan ahayn, intaba in la fuliyo qorshaha horumarinta qaranka. Mashruuc kasta oo ay tahay Somaliland laga fuliyo waxaa la raacayaa qorshaha aynu dejisanay. 2da sano iyo inta harsan waxaynu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, cidda Ilaahay markaa gaadhsiiyo.